اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. حلف الفضول. هذا كان حلف الفضول, heshiiskii fadliga badnaa waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Muxamedun Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigeennii 28aad duruusta kitaabkeena ka mid. Kaana xilfulfuduuli, heshiiskii fadliga lahaa, wuxuu ahaa munsarifa Qurayshin, Quraysh waqtiga ay kasoo gadoomeen ayuu ahaa, min alfijaari ay kasoo gadoomeen. Wa kaana xilfiga wuxuu ahaa ashrafa xilfin, xilfi kan ugu sharafta badan ayuu ahaa. Wa awalu man, qofkii ugu horeeyey, dacaa wacay manka ilayhi xilfiga ugu wacay Azubayru ayuu ahaa, Zubeyrko ibnu Cabdilmutalib, Cabdilmutalib ninkiisa. Fajtamacad Banu Haashimin, reer Banu Haashim a kulantay, wa Zuhrata, Zuhrana way kulmeen, reer Bani Zuhra, wa Taymunna way kulmeen, Banu Taym, fii daari Cabdillaahi ibni Judcaana ayay ku kulmeen. Fasanaca Cabdullaahi lahum, Quraysh, dacaaman ayuu u sameeyey. Fatacaaqaduu, Quraysh way wada heshiiyeen. Wa tacaahaduu, Quraysh waa ay wada balmeen, billaahi ayay ku balmeen, lanakuunanna, waan ahaanaynaa oo waan ahaanaynaa, maca almadluumi, kan la dulmiyey miciisa aan ahaanaynaa, xataa madluumka xaggiisa xaquhu, madluumka xaqiisa ilaa laga guto. Maa muddadii balla uu qooyo baxrun baxar suufatan suuf uu qooyo. Wa fi ta'aasii, iskaalmeen way ku heshiiyeen, fil macaashi, nolosha laisku kaalmeeyo. Fasammat Qurayshun, Quraysh way magacaawday, daalika alxilfa, xilfalfuduuli ayay ku magacaawday. Wa can Rasuulillaahi waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulka qaala, rasuulka inuu yidhi aa la wariyey: maa uxibu, aniga ma jecli, anna lii, aniga inuu ii ahaado, bixilfin badala xilfin, xilfi beddelkiisa uu ii ahaado, xilfigaasoo xadartu anigoo xilfiga an xaadiray fii daari ibni Judcaan, Cabdullaahi ibnu Judcaan daartiisa aniga aan ku xaadiray, xumuran nacami, geelaha kuwooda gedgaduudan inay ii ahaadaan aniga ma jecel. Wa innii aniga acdiru bi xilfiga Haashima iyo wa Zuhrata iyo wa Tayma ayaa ku ammaana. Taxaalafuu, way wada heshiiyeen qoomkan, an yakuunuu, inay ahaadaan ay ku heshiiyeen, maca almadluumi ay ahaadaan kan la dulmime.
Maa muddadii balla baxrun baxar suufatan suf uu qooyo. Walow duciitu aniga haddii laygu wici lahaa bihi xilfiga, la ajabtu aniga waan ajiibi lahaa. Walxaal wa huwa xilfiga xilfulfuduuli waayuu yiri. Macnaa xilfulfuduul waa wacadkii oo fadliga badnaa waa. Sababkiisana wuxuu ahaa xilliga jaahiliga, inta aanan nabiga la soo saarin calayhi salaatu wasalaam ka hor, magaalada Maka gudaheeda ayaa baadiyuhu waxaa ka yimid nin reer baadiye ah ayaa marka magaalada Maka yimid. Ninkaasi wuxuu u dhashay qoladan Zabiidiga la yidhaahdo ayuu u dhashay. Baadiyaha ayuu naag ka soo boobay, wuxuu la yimid magaalada Maka. Magaalada Maka markuu uu la yimid, markaasa ninkii acraabiga ahaa oo reer baadiyaha ahaa gabadhii waxaa ka faramaroojiyey nin markaasina ehlu Maka ah ayaa ka faramaroojiyey oo si xooga ayuu oga kaxeys. Markaasa ninkii asaga ahaa waa uu baroor diiqay, ashcaar buu ku baroor diiqay oo asaga uu tiriyey, uu ku sheegayo dulmigiisa oo asaga la dulmiyey. Markaasa waxaa u yimid ninka kan la yidhaahdo Zubayr ibnu Cabdilmutalib. Markaasaa arrinta markuu u sheegay Zubayr, markaasaa wuxuu wada kulmiyey qoomkan ayuu wada kulmiyey, odayaashii Quraysheed ayuu wada kulmiyey. Markaasa waxay ku heshiiyeen gedigooda in magaalada Maka qof u dhashay aanaan lagu dulmin, magaalada ha u dhasho ama yuusan u dhalan, in magaalada Maka gudaheeda qof aan lagu dulminin. Haddii lagu dulmiyaba in markaasina madluumka garabkiisa la istaagayo oo daalimka markaasina laga dhicinayo. Taasay ku wada heshiiyeen odayaashii. Markaasay baxeen, gabadha kii watay bay markaasan u tageenoo waxay yidhahdeen: "Soo wareeji ware gabadha." Carabtana marka naagaha aad bay ugu jeclaayaanba. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maticuunii leylatan," buu yidhi, "war mad idaysaan," buu yidhi, "hal habeen isaga raaxayste mad idaysaan?" Odayaashii markaasaa waxay yidhaahdeen: "War saacad haddaa lagaaga tegi maayo, gabadha nagu soo wareeji." Si xooga ayaa markaasina gabadha ninkay oga soo kaxeeyeen oo ninkii baadiya kala yimid ay ku wareejiyeen. Marka heshiiskaas marka Cabdullahi ibnu Judcaan gurigiisa ayaa lagu qabtay. Heshiis aad u qiimo badan buu ahaa, rasuulku wuu xaadiray calayhi salaatu wasalaam. Xilfulfuduul wuxuu ahaa Quraysh markii dagaalkiin soo ogaanay xarbulfijaar markay ka soo laabteen kadib ayuu dhacay xilfigaasi. Marka wuxuu ahaa heshiis aad u qiimo badan buu ahaa. Qofkii ugu horeeyey arrinkaas ugu yeedhay wuxuu ahaa Zubayr ibnu Cabdilmutalib. Markaasaa reer Banu Haashim ayaa soo wada kulmeen iyo reer Bani Zuhri iyo reer Banu Teym. Banu Haashim waa qolada uu ka dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Banu Zuhra waa qoladay ka dhalatay nabiga hooyadii calayhi salaatu wasalaam, iyo Cabduraxmaan ibnu Cawf iyo Sacd ibnu Abi Waqaas iyo waa qoladay ka dhasheen. Waa Banu Teym waa qoladuu ka dhashay Abubakar, waa qoladuu ka dhashay. Waa intaasoo qabaa'il ayaa soo wada kulmeen odayaashooda, macnaha odayaashooda ayaa soo wada kulmeen. Waxay kusoo wada kulmeen guriga Cabdullaahi ibnu Judcaan ayna kusoo wada kulmeen. Cabdullahi ibnu Judcaanna waa nin laandheera ah, reer Banu Makhzuum buu u dhashay asaga.
Markay guriga isugu yimaadeen, wuxuu u sameeyey dhacaam ayuu u sameeyey, cunto oo martiqaad ah. Markaasa way wada heshiiyeen, wayna wada balmeen. Madluum magaalada marka guri dhexdii inaana lagu helaynin, haddii lagu helaba inay marka madluumka ay u hiiliyaan. Arrintaasay ku wada ballameen ilaa marka ninka madluumka xaqiisa loogu gudo inta suuf badda ay qoynayso, waa inta dunya ay jirta. Waa marka heshiiskaasi heshiis cajiib ayuu ahaa. Waxaa kalay ku wada ballameen inay iskaalmeeyaan, ay issaacidaan, noloshu ay isku kaalmeeyaanna way ku heshiiyeen Quraysh. Marka heshiiskaasi waxay ku magacaabeen Xilf Alfuduul bay ku magacaabeen. Rasuulullaahi Muxamed salawaatullaahi wa adkaa tasliimaatihi calayhi wuu xaadiray. Asigoo ka sheekeynaya rasuulka wuxuu yidhi, waa risaalada bacdeedii uu ka sheekeynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, aniga ma jecli buu yidhi Xilfulfuduul oo aniga aan xaadiray, Cabdullaahi ibnu Judcaan gurigiisa aan ku xaadiray, beddelkii geeluhu kuwooda gedgaduudan inay aniga ii ahaato, aniga ma jecli buu yidhi. Geelana Carabta aad bay u jeclaayeen, hantadooda ugu weyn geelaha ay aheed. Waa geelaha kuwooda gedgaduudan wacadkaasan ka jeclahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa wacad oo hirgalay oo si daaragti ah u hirgalay buu ahaa. Aniga arrinkaasna waxaan ku ammaanayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam qoladan reer Bani Haashim iyo reer Bani Zuhra iyo reer Banu Tem, odayaashooda ayaa arrinkaasi gunaanudeen oo u dhaqaaqeen oo ka taliyeen. Macnaha marka magaalada marka ruux lagu dulminaayo iyo ruux kale maba jirinba, nabadgelyo ayaa ka jirta. Marka iyadoo jaahil lagu sugan yahay, odayaashaasi aad iyo aad bay u dadaaleen. Dadaalkoodana natiijadiisa aad iyo aad baa loogu intifaacay. Heshiiskaasi iyo wacadkaas sidii loo baahnaa ayuu u hirgalay. Nin haddii la dulmiyo, durbadiiba odayaashiiyaa isku imaanayaan, ninkii wax dulmiyey ayaga la dhalay sooma. Markaasaa lootee wuxuu dulmiye la soo qaaday, ninkii yaa la ogeynaya. Markaas arrinkaasay ku wada ballameen qoomkan oo madluumka miciisa inay ahaanayaan mar walba inta markaasina suuf badda uu qoynaayo, badda biyaheeda intuu suufka qoynaayo, waa intay adduunyadu jirta. Waa ay arrinkaas ku heshiiyeen. Waa rasuulka markii xilligii dambaas waa ka hadlaya, wuxuu yidhi haddii xilfigaasi aniga laygu wici lahaa hadda bacda nubuwa wa risaala, ila xilligaas nabigu maya markuu xaadiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waan ajiibi lahaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xilfulfuduul wuxuu ahaa heshiis oo cajiib badan oo rasuulku uu xaadiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo ogaanay nabigana wax walba oo shariicadiisa ay wanaagsatay jaahiliya nabigu wuu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Shareecada waxay boorinaysaa ninka daalimka ah madluumka in loogu hiiliyo oo loogu gargaaro, daalimka la qabto, hadduu yahay qaraawada, hadduu yahay walaal, hadduu yahay qabiilka ama leerba, in markaasina loo gargaaro oo madluumka laga qabto, sharciguu buurinaya. Nabiguna waa ka qayb qaatay calayhi salaatu wasalaam. Ayagoo jaahil ku sugnaayeen heshiiskaasi si wacan ayuu u hirgalay, waa si wacan buu u hirgalay. Waa hadda Soomaalida waxaad arkaysaa ayagoo islaamnimadiina sheeganayaan, wacad noocaas oo kale inay gaari karin aad arkaysaa. Arrintaas oo ka tarjamayso Soomaalida inay tahay ummad ay ayaandara ku dhacday. Heshiiska oo jaahiligii gaalada Qureysheed ay sameeyeen, ayagoo islaan la'aan iyo diin la'aan lagu sugan yahay ay gaareen, uu.
Ummaddan Soomaalida odayaasheeda way ku guulaysan waayeen heshiis noocaas inay sameeyeen, way ku guulaysan waayeen oo madluumka daalimka laga qabto macnaha ya way ku guulaysan waayeen. Waxyaalaha Soomaalida laga sheega waxaa ka mid ahaa layidhi nimuu xoola ka soo dhacayaa layidhi. Markaasaa markuu wixii dhacay waa baxayo, gurigiisiyuu tagayaa layidhi. Ninka xoolaha ka dhacay ninka kan marka waa garanay. Marka asaga waa baxayo, waa dabagalay gurigu. Markuu galay waa uga dabagalay, aabbihiisii u tagay. Markaasaa wuxuu yidhi, aniga xoolahaasaa liiga soo qaatay, wiilkaygaan iga soo qaatay, ogaanteeda laba buu yidhi adeer. Oday markaasaa wuxuu yidhi, u cel ninkan wixiisu celi buu yidhi. Ninkii wixiisa waa loo celiyey, waa soo gadoomay. Marka oday wiilkiis markuu oday wuxuu dhaha marka, war nin nool xoolihiisad igu keenaysaa buu yidhi, aniga nin nool xoolihiis ii keenaysaa aniga ya. War ninka waa la soo qaarijiya si dib dambe baraadkaa ugu soo raacin. Ilaa ninkan haddii xoola laga soo qaato, ninkii xoolaha ka soo qaatay waa soo dabagala sooma markuu nool yahay, laakiin haddii la soo qaarijiyi kawar ma soo dabagalaayo. War waxaa dhintay hataa iga tag buu yiri, nin nool xoolihiis ii keenaysa aniga ya. War ninka waa la qaarijiya ee dii asagoo lagama soo tago yiri. Marka waa ayaan daro wa waxyaalaha magaalada laga maqla waxaasa ka mid ah. Hal saafara nabiyu sala allahu alayhi wasalam? Marka xilful fuduul xarbulfujar bacdigiisa ayuu dhacay. Taariikh ahaantaasna hadduu wato muhiimay ku tahay. Hal saafara nabiyu ma safray sala allahu alayhi wasalam ila alyamani? Yaman ma u safray nabiga calayhi salaatu wasalaam? Sida raajixa ah nabiga Yeman wiligiisa uma safrin, Iiraan wiligiisa uma safrin, Masarna wiligiisa uma safrin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida taariikhda ku sugan Shaam buu nabiga aadaya calayhi salaatu wasalaam. Dayib, qaala ustaadu, ustaad Fiil wuxuu yiri, ustaadko al almaaniyu, almaani loo nisbeeyey, ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama saafara, rasuulku wuu safray fi 16, 16 dhexdiiyuu ku safray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saadis casharado min cumrihi, rasuulka cumrigiisa xaggii ka ahaa, ilal Yamani, Yaman intii ka ayuu u safray. Maca camihi, rasuulka adeerkiisa micigiiyuu safray, Azubayri, Zubayrna ah canka ku bayaane, fii rixlatin, oorey dhexdiisiyuuna ku safray, rixladaasoo tijaariyatin, ganacsi loo nisbeeyey. Wa radda calayhi, ustaad Fiil dushiisa waxaa radiyey addictor Ish Ranger ayaa radiyey. Ina haada alkhabara, warkan laysa, khabarkan laysa lahu, khabarkan asaasun uma sugnaan, asaaskoo saxiixun oo saxiixa. Wa inahu ina alxaala wa shaniye lam yajid ustaad Fiilhu khabarkan fi lkutubi, kutub dhexdii kama helin, kutubto almawthuuqi bihaa, kutubta lagu kalsooni qabo. Walxaqiiqatu waxa weeyaan kamaa qaala dictor Ishranjer, sida ugu yara weeyaan. Nacam, run, qad dakara Dabariyu, Dabari wuxuu sheegay riwaayatan ayuu sheegay, riwaayadoo jaa fiihaa, riwaayad dhexeeda uu ku yimid, anna Khadiijata, Khadiijo, inamaa kaanat Khadiiju waxay ahayd ista'jarad Khadiiju mid shaqaalaysatay Rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam iyo warajulan rajul, rajulku aaqara ee kale, rajulka min Qurashin ka ahaa, ilaa suuqi Xubaashata, Xubaasha meesha la yidhaahdo suuqeeda intee ka ay u shaqaalaysatay. Xubaashadu bitihaamata, fii Tihaamata, Tihaama meesha la yidhahda dhexdii ahaa. Gayra annahu, laakin annahu shaniye jaa fi Dabariyi, Dabari waxaa ku yimid bacda dalik ana alwaaqidiya, imaamulwaaqidi, qaala, Waaqidi wuxuu yidhi, fa kullu haadaa, maa dukirkan kulligii khada'un weeyaan, gef. Walmashhuuru waxa weeyaan riwaayatu Ibnu Isxaaqa weeyaan. Wahiya riwaayadaasi rixlatuhu, rasuulka rarashadiisii waa Ila Shaami, Shaamna ugu rartay. Kadaalika sidoo kale lam yusaafir irasuulu, rasuulka ma safrin calayhi asalaam, ila alxabashati, xabashada uma safrin, bidariiqi lbaxri, badda wadadeeda kuma safrin, walaa ilaa dariiqi Farisa, Faris wadadeeda intay ka anane uma safrin, walaa ilaa Misra, Misrna markaasna uma safrin. Fa kullu haadaa maa dukurkan kulligiisa min al owhaami, ismoodsiin yaal xaggiiyuu ka ahaaday, owhaamtu alkaadibati oo been oo wax kama jiraan eh waa. Wuxuu yihi sheekh raximah llahu tacaala: hal saafara nabiyu ila alyaman? Waa su-aal waay mogta. Nabiga Yeman mu u safray cumrigii? Ustaadkan la yidhaahdo Ustaad Fiil waxa weeyaan waa nin oo gaal ah waay, asaga gaaladan oo reer bariga mustashriqiinta uu ka mid yahay. Wamaca dalika waana mu'arikh, siirada nabigu wax ka qora calayhi salaatu wasalaam. Markaasa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaam wuu safray 16 sano markuu ku jiray Yamanuu u safray buu yidhi. Adeerkiisa Zubayr ibnu Cabdilmutalib mici ayuuna safray, wuxuuna ku safray rarasho oo ganacsi loo nisbiyiyuu ku safray. Macnaha Ustaad Fiil al Almani saasuu dhaha asaga. Ustaad Fiil marka waxaa radiyey addoctor Ish Baranjar ayaa markaasina radiyey. Wuxuu yidhi doctoorka warka kan Ustaad Fiil uu sheegay asal saxiix uma sugnaanin uu yidhi, asal saxiixa ma lahan. Ustaad Fiil ma helin asaga warkan kutubta lagu kalsooni qabaanaya dhexdeeda kama helin buu yidhi. Xaqiiqada waxay tahay buu yidhi sida addoctor Ish Baranjer uu yidhi weeyaan buu yidhi, oo radi uu radiyo weeyaan. Run Dabari wuxuu sheegay, Ibnu Jariir Dabari riwaayo ayuu sheegay. Riwaayadaasi waxaa ku yimid dhexdeeda Khadiijatu bintu Khuwaylid inay ahayd rasuulka calayhi salaam iyo nin kale oo Quraysh u dhashay inay shaqaalaysan jirtay, oo suuqan Xubaasha la yidhaahdo oo Tihaama ku yaalo inay u shaqaalaysan jirtay ayaa marka riwaayad Dabari ay sheegaysaa. Wuxuu yidhi gayra annahu jaa fi Dabari. Haddana isla riwaayahu Dabari dhexdeeda waxaa ku yimid oo Imaam Ulwaaqidi wuxuu yidhi arrinkan la sheegay Ustaad Fiil uu sheegay waa gef. Sida mashhuurka ah oo caanka oo la yaqaano waa Muxamed ibnu Isxaaq riwaayihiisu ayuu yidhi. Riwaayada Muxamed ibnu Isxaaq muarikh weyn way mugtee Ibnu Isxaaq markii la fiiriyo kitaabkan Ibnu Hishaamka kitaabka laga soo gaabiyey uu leeyahay ayaa laga soo gaabiyey. Dayib, wuxuuna leeyahay haddana sanad oo si toos nabiga u galay uu leeyahay Ibnu Isxaaq. Marka waxay sheegaysaa riwaayadaas Ibnu Isxaaq uu leeyahay safarka nabiga oo Shaam uu u safray calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulka xabashada Africa rasuulka uma safrin, badda wadadeeda kuma safrin, Iiraan xataa rasuulka uma safrin, Masarna xataa rasuulka uma safrin. Waa ilaa Misra bikasri lmiim waay, Misr waa. Aad waad arkaysaa ayagoo waxaan casriyiin dhahayaan miinta way fatxina, way kordhigayaan, Masar ay dhahayaan. Marka asalku waxa waaye Misr waaye, Misra bikasri lmiim, miinta waa hoos dhigaya. Marka waa dad wuxuu yidhi arrinkan oo dhan waa ismudsiinyaal uu ka ahaaday buu yidhi oo been oo asal saxiix aanan lahayn waa. Ibticaaduhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka fogaanshihiisa calayhi salaam can macaayib aljaahiliyati, jaahiliyada ceebyaalaheeda xaggiina uu ka fogaaday nabiga calayhi salaam. Kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yakrahu mid nacaya ayuu ahaa kashfal cawrati, cawrada feedidiida mid kahanayo nacaya ayuu ahaa nabiga qabla albictati, soo saarida ka hor. Wa samica rasuulka wuxuu maqlay walxaal huwa rasuulka sagiiran canug yar uu yahay.
Min daarin, guri xaggiisa wuxuu ka maqlay, daartoo min duuri Makata, magaalada Maka guryaheeda ka ahaa. Ghinaa'an, hees ayuu ka maqlay, iyo wa sawta dufuufin, dafyaalo soodkoodii uu ka maqlay, ghino iyo dufuufto, fii xaflati zawaajin, aroos xafladii dhexdii ahaadeen. Fanaama, nabigu waa hurday. Famaa ayqadahu, rasuulka ma soo toosinin, ilaa xarru shamsi, qoraxda kulaalkeeda mooyaan. Wa kaana, rasuulku wuxuu ahaa, ya'baa, mid diidaya ayuu ahaa nabiga, an yaxdura, rasuulka inuu xaadiro, maca qowmihi, rasuulka qoomkiisa macooda, alciidi, ciidki inuu xaadiro mid diidaya buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alladii ciidkaasoo kaanuu ay ahaayeen qoomka yuqiimuuna kuwii oogayo ciidka, lisanaminna u oogaayaan, sanamkoo yuqaalu lahu, sanamka loo yidhaahdo Buwaanatu, Buwaana loo yidhaahdo. Xataa qadiba calayhi, nabiga dushii camu adeerkiisa ilaa uu ooga carooday Abudaalibin, Abudaalibna ah camka, wa camaatuhu, rasuulka eedayaashiisa hataa ay ooga caroodeen. Walam yaduq, rasuulka ma dhadhaminin, shay-an ma dhadhaminin, shaygu dubixa, shayga calal asnaami loo gowracay. Xataa akramahu nabiga Allaahu, Ilaahay ilaa uu ka karaameeyey, birisaalatihi, alla risaaladiisa uu kaga karaameeyey. Walam yadkul nabiga fii yahuudiyatin, diinta yahuudiyada ma gelin, ow nasraaniyatin, fii nasraaniyatin, diinta kiristanka nabiga ma gelin calayhi salaam. Wactazala, nabigu wuxuu ka fogaaday al awthaana, asnaamtii uu ka fogaaday. Wanahaa nabiga canil waadin oo dugun uu reebay. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yuxyiihaa, maw'uudada kii noolaynaya ayuu ahaa. Wa idaa araada axadun axad haddii daalika arrinkaas uu doono waadiya, aqada nabiga almaw'uudada tii lama dhulduugayo wuu soo qaadanayay, min abiihaa, maw'uudada aabbaheeda xaggii uu ka soo qaadanayay. Wa takafala nabiga ha maw'uudada waa kafaala qaadayay. Walam yalcab, rasuulka calamaysar khamaar ma ciyaarin. Walam yashrab, rasuulka khamran khamri ma uusan cabin khatu weligii, maca annahaa khamrada kaanad ma khamrada inay ahaydna lala qabo muntashiratan mid faaftayna ay ahayd, ilaa anna taxriima alkhamri, khamriga xarmideeda, laysa taxriimka min khasaa'isi rasuulka, khasaa'istiisana ka mid maaha sala allahu calayhi wasalam. Bal xaramahaa khamridu calaa nafsihi, nafsadiisa waxaa ka xarimay kahiirun in badan filjaahiliyati, jaahiliga dhexdeed. Limaa, liajli maa ayadeedii ladeegii dartiisii wa u xarimay fii shurbihaa, khamriga cabitaankeeda dhexdii ahaad, min aafaatin, aafad xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa sayi'aatin, xumaanyaal xaal uu ahaaday maaga. Wa xaramahaa khamriga waxaa xarimay min ajdaadihi, rasuulka awowayaashiisa xaggooda waxaa ka xarimay, min ajdaadihi, rasuulka awowayaashiisa xaggooda xaal uu ka ahaaday sala allahu calayhi wasalam, Qusayun, Qusaya aa xarimay, wa Cabdulmudalibi ayaa xarimay. Laakina alislaama, islaamka, xarama, islaamka haa khamridii wuu xarimay, taxriiman xarimid ayuu xarimay, taxriimku caaman oo kama dambeesa. Wasanna islaamka cuquubatan ayuu jideeyey lishaaribihaa, khamrida kii cabana cuquubo ayuu u jideeyeyo, waxa weeyaan 40 karba kala garaac buu yiri. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ka fogaanshaha uu ka fogaaday jaahiliyada ceebyaashooda, waxyaalahaasi ceebta hadday yihiin zinaha hadduu yahay, haddii uu yahay khamri in la cabo, in qamaar la ciyaaro hadduu yahay, waxaasoo dhan nabigu waa ka fogaaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa rasuulka midkii nacayo cawrada fiidideedii, midkii nacaya ayuu ahaa inta asagaan la soo saareen ka hor calayhi salaatu wasalaam. Ayagana waxay samayn jireen gaalada Quraysheed cawrada iska fidfiido ayaa dhaqan u ahaan jiray, bal ayagoo qaaqaawan ayba Kacbada dhawaafi jireenba nabiga inta la soo saareen calayhi salaatu wasalaam ka hor. Nabiga wuxuu maqlay maal habeen habeenada ka mid ah, asagoo yariis oo sagiira, magaalada Maka guryaheeda guri ka mid ah wuxuu ka maqlay hees buu ka maqlay, iyadoo jaam la ciyaarayo macna iyo dafyaalo iyo gurbaano iyadoo la garaacaayo oo xaflad aroos laga garaacayo ayuu rasuulka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Xilligaas weliba rasuulka wuxuu daajinayay eriraac buu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii asaga eriga la raacayay miciisa, warniyow erigeyga haddaad adiga ii fiirin laheed Si aan ugu tago magaalada Maka, aan u soo haasaawaa ragga si u soo haasaawaan oo kale, yaa arrinkaasaa ficnaan lahaa. Erigii marka igaarkii uu ku dhaafay, rasuulku ugu baxay calayhi salaatu wasalaam asigoo yar u ah. Marka rasuulka markuu meesha tagay, Ilaahay baa markaasina hurdo ayuu saaray. Nabigu waabuu hurday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulka maba soo kicinba ilaa waayiga markuu beriyiyo qoraxdii ay soo kululaatay, qoraxda kulalkeedla buu ku soo kacay nabiga calayhi salaam. Markaana sidaas oo kale ayaa nabigu ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Labadaas mar waxaan ahayn rasuulku xumaan ma uusan duunin. Rasuulka wuxuu ahaa nabigii diidayay inuu tago qoomkiisa macooda meelaha ciidkii inuu tago oo ayagay oogayaan oo sanamka ay u oogayaan. Sanam bay lahaayeen ay u dabaaldegayeen oo magaciisa la odhan jiray Buwaano la odhan jiray. Rasuulka meesha inuu tago waa uu diidaya calayhi salaatu wasalaam. Diidmadaasi waxaa ka carooday rasuulka adeerkiisa Abu Taalib iyo rasuulka eedayaashiisa yaa ka caroodeen. Waxay yidhahdeen, maxaad u diidaysaa ciidka adiga inaad soo xaadirto ood adiga imaato, aad anaga macayna nala iido, aad nala boodboodid, nala deshi, maxaad u diidaysaa adiga? Way ku dagaaleen oo way ku eedeeyeen. Rasuulku waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Isaga rasuulka ma dhidhiminin shay xoolaha oo loo qalay asnaamta loo qalay, ma dhidhiminin nabiga calayhi salaam. Waxay samayn jireen asnaamta ay xoolo u guurici jireen, dhiiggay marmarin jireen. Xoolo noocaas la qalay rasuulka inuu cun iska daayay maba dhidhimininba nabiga calayhi salaam, ilaa Ilaahay uu kaga karaameeyey risaaladiisa nabiga calayhi salaam. Rasuulka ma gelin diinta Yahuudiyada iyo diintan Kiristanku, waa Masiixiyiintii, ma gelin nabiga calayhi salaam. Wuxuuna ka fogaaday nabiga calayhi salaam oosaantii ayuu ka fogaaday, sanam in la caabudo iyo sanam in la taabto iyo sanam in loo sujuudo iyo rasuulku waa ka fogaaday calayhi salaatu wasalaam. Waa meesha Ilaahay uu dhahayo: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Waa tanuu Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Macnaha rasuulka xilligaasi ma ahayn asaga rasuul ma ahayn, nabi ma ahayn, laakiin wuu dareensanaa waxaan inay wax fiican aysan ahayn, wax qalmoon inay yihiin. Dhaqan ahaan wuu dareensanaa nabiga calayhi salaam. Waxaa kaloo reebay nabiga calayhi salaam waxa loo yaqaano wa'diga. Wa'diga waa nolol duuga, waa gabdhihii ayagoo nool nool oo la nolol duugo ay yacni gaalada Qurayshada ay samayn jireen. Midkoodo haddii gabari loo dhalo wuxuu ahaanayay nin murugaysan oo wejigiisa uu madow yahay oo tiiraanyaysan, aan guriga ka soo baxaynin oo bulshada aan soo dhexgelaynin oo xaqiran ayuu qofkooda ahaan jiray haddii gabari loo dhalo. Gabdhaha ma jeclaan jirin carabta ayaga. Wuxuu ku fikiraa marka gabadhiisa miska haysanaya, dulligu uu ku sugan yahay miskaga sabra, ama gabadha ma dilaa iyadoo nool miyuu duwa, taas buu ku fikiraa marka. Ya waxaasna way garanaayeen jaahiliga gaalada Quraysheed, way garanayaan arrinka ayaga. Gabadha iyadoo nool intii god loo qodo ayaa la aasi jiray. Ilaahayna arrintaas Qur-aankiisa waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Waa tanuu Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Marka Sayidina Cumar wuxuu dhihi jiray markuu Ilaahay islaamka uu ku guuleeyey kadib, laba midood midood haddana aniga soo xasuusta buu yidhi, waan iska oynayaa buu yidhi. Mid kale inta haddaan xasuustane ana keliga iska qoqoslayaa buu nin waalan oo kale. Waxaan samayn jirnin buu yidhi Sayidina Cumar, Ilaah ka raali noqdee, anaga jaahiligii asnaam baan caabudaynin buu yidhi. Fii bacdi alawqaat marka waxaa dhacaysaa buu yidhi in safar la aado ayaa dhacaysa. Markaas waxaa is leeyahay inta safarka lagu jiro maxaa la caabudaya? Waxa la caabudaa la rabaahe inta safarka lagu jiro talow maxaa la caabuda? Alisdhaha waa isku jeejeesana. Markaasaa waxaan samayn jirnin buu yidhi, timir baa la soo qabanaa buu yidhi. Timirtaasaa marka waxaa la marmarinaa dhoobo, dhiiqo ayaa lagu dhadharooba, saxnaa la saaraya. Markaasaa marka safarkaa hor loogu qaadana waa Ilaahay la caabudaa. Safarkii markii lagu fogaado, wixii zaad la watayna ay dhammaadaan, markaasaa waxaa dhacaysaa buu yidhi oo dadka ay wada gaajoodaan, waxaa dhacaysa buu yidhi oo wax la cuna la waayo.
Timirtii ilaahnimada laga aaminsanaa in dhiiqadii laga fufujiyo oo timirtii caynkeedaba la cuno, oy iska noqotoba wax saxaro ah. Wixii ilaahnimada laga aaminsanaa ayba iska noqdaan wax saxaro ah. Taasaa marka fii bacdi awqaad dhici jirtay muu yidhi. Taas markaan soo xasuusto marka aniga keligii iska qosqoslayaa buu yidhi Sayidina Cumar. Waa waxa lagu qosqoslo waayuu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi, aniga waxaan samayn jirnin buu yidhi, gabdhahayna ayagoo nool nool ayaan duugi jirnay buu yidhi. Ya haa, gabadha iyadoo nool indhaheeda shanta ay yihiin, aabbow adeerow iyadoona dhehaysa canaacalayso ayaa marka aniga aan duugi jirnan aasi jirnay buu yidhi. Taas haddaan soo xasuustana keligeyga iska oynayaa buu yidhi Sayidina Cumar radi allahu canhu. Ya haa, keligeyga iska oynayaa buu yidhi Sayidina Cumar taas soo xasuusta. Rasuulka marka wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mawuudadaasi waa nooleynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha in la dilo oo la duugo buu ka badbaadinayay. Macnaha haddii qof ka mid ah gaalada Qureysheed gabadhaasi inuu nolol duugo haddii uu doono, rasuulku waa soo qaadaya, gabadhii uu soo qaadaya, aabbaheeduu ka soo qaadaayey, asigaana kafaala qaadaya. Ha duugina, ha dilinina, iska dhaafa, anigaa iska korsanayaa uu dhihi jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa islaamnimadii ka hor. Waa rasuulka ma cayaarin waxaa la yidhaahdo qamaarka, maysarka waa qamaar. Qamaar rasuulka weligiisa ma ciyaarin calayhi salaatu wasalaam. Ma cabin rasuulka khamrina, ma cabin weligii calayhi salaatu wasalaam, iyadoo gaalada Qureysheed khamriga aad iyo aad ay u jeclaayeen, cabitaankeedan markaasina uu shaa'ic iska ahaaba, niman Carabta ka mid oo khamri aanan cabayninaba iska yaraaba. Taas iyadoo jirto haddane rasuulka khamri weligiisi muusan cabin calayhi salaatu wasalaam. Khamriga in la cabo waa arrin xaaraama, maysaarka in la ciyaarana waa arrin xaaraama. Waxaa la yidhaahdaa qofka isagoo adduunyo ku sugan haddii khamri uu cabo, qiyaamaha haddii la gaaro, calaa sabiili alfardi waataqdiir, haddii uu noqdo ehlu jano, khamriga jannada ma cabayaa layidhi, ma calfanayo khamriga jannada, ma calfanayo. Ilaan jannada khamri ayaa ku sugan, ma aha khamrigana khamrigan oo kale ma ah, waa khamri saa'ig ah oo ninkii cabaayo uu wadmaayo, uu ku macansanayo, uu ku raaxaysanayo. Waa marka qofka hadduu adduunyada asigoo ku sugan khamri uu cabo, markuu geeriyoodo Ilaahay cilmigiisa haddii ehlu jannaadka uu ka mid noqdo, xitaa khamriga jannada waa laga xarimaya, ma cabaayo. Adduunyadu ku cabay iyadoo xaaran buu adduunyadu ku cabay. Waa tii Qur-aanka uu qoraa: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu wa anhaaru min casalin musafan mujadidu wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiina ka damacsana wa anhaaru min khamrin. Macnaha webiyaal waaweyn ama jannada ku suganba oo khamri ah. Calaf ma u yeelanayo marka ninka adduunka asigoo jooga khamri cabo, calaf ma u yeelanayo. Waa ilaan qofka khamri ba ha cabay, haddii laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah uu dhahaayo, xataa nimanka ahlunaareedka ugu dambeyntii janno lay galayaan, ma ogta? Ha, ninka dee marba muwaxid asagoo uu dhinto, xataa haddii ehlunaar uu noqdo, xitaa waa la soo canaananayaa, dunuubtii wuxuu kasbaday baa laga soo gubayaa, kadib naarta laga soo bixinaya, kuma waaraayo, ehlu jannaadka marka uu kamid noqonaya. Waa dayb, xataa ahlu naareedka xitaa oo ummadda Muxamediyada markii lasoo canaanto, cadaaba tadhiir lagu sameeyo, ugu dambeyntii jannada markaas Ilaahay ugu gudbina subxaanahu wa tacaala. Laakiin jannada he, yani naarta wax yar baa qof muddo qaadan kara, mushkiladeeda ay leedahay. Waa qofku haddii asaga tawxiid laan ugu dhinto ayaa khatar ay leedahay. Laakiin adigoo dhahaya laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah dhahaya, hadda mar dhimato, haddaad ehlu naareed noqota, xitaa naarta kuma waaraysid, iyo naarta kuma waaraayo. Waa axadka asaga ah. Waa dayib. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam khamriga ma uusan cabin weligii. Khamriga xaaraannimadu la xaaraam yeelay ka midna maaha nabigu waxay gaar ku tahay ma aha khasaa'is nabiga ka mid maaha calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga keli inay ka xaaraam tahay maa macnaha. Ee khamriga waxaa xarimay dad fara badan oo jaahiligii joogay.
Khamriga cabitaankeeda waxaa ku sugan oo aafaad ah oo sayi-aad ah. Ya markay ogaadeen inay cabaan, nafsadooda way ka xarimeen. Iyad wax fiican ma ah, ma fiicna, qofku ma u fiicna. Nabiga awowayaashiisa waxaa ka mid ahaa dadka nafsadooda qamriga ka xarimay Qusay ibnu Kilaab iyo Cabdulmutalib ayaa ka mid ahaa. Islaamkana qamrigu uu xarimay, si kama dambees ayuu u xarimay. Islaamka wuxuu bajideeyey ninkii qamri cabo in 40 karbaash la garaaco, ya 80 waa la gaarsiiya ayaa markaas islaamka uu jideeyeyba. Wacaadatu wa'di lbanaat, gabdhaha lana nolduugidooda caadadii, min afdaci ljaraa'imi, faldambiyeedku kuwa ugu foosho xumaanta badan xaggiyuu ka ahaa, allatii jaraa'imtaasoo taqshaaciru ay hirdhacyoonayso, minhaa jaraa'imta xaggii, al abdaalu jiryaaluhu ayna la hirdhacyoonayso, waay la hirdhacyoonayaan. Fa xaramahaa caadadii waxaa xarimay alislaamu, islaamkii yaa xarimay. Wastaasala shafataha, caadadaasi waxaa jirid gooyey alislaamu, islaamkii yaa jirid gooyey. Wadahara alcaraba, carabtii, wadahara islaamka alcaraba, carab ayuu dahiray, minhaa caadadaa xaggiyuuna ka dahiray. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi fii suurati Takwiir: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waida almaw'uudatu, midii lana nol duugay, su'ilad haddii la su'aalo, biayi dembin, dembigeebaa, qutilad loo dilay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Ya macnaha caadada oo ayagu ku dhaqmi jirino gabdhaha lana nol duugo, caadadaasi waxyaalaha dunuubta ah waxa ugu foosho oo ugu foosho xumaanto badan ayuu ka mid yahay, oo jaraa'imta abadaantaba ay la hirdhacyoonayso. Waxaana xarimay caadadaasi islaamka, waa uu xarimay waana jirid gooyey islaamka caadada ayada. Islaamka carabtiiyuu dahiray, caadadaasiyuuna ka dahiray. Ilaahay wuxuu yidhi: xaamidii lada nolduugay haddii la su'aalo dembigii baa ayada loo dilay. Ya waxa loo dilay maa sabab baa laiska dilay, waa laiska dilay waa saasuu Ilaah yihi subxaanahu wa tacaala. Alrixlatu athaaniyatu ila Shaam.